Gabaya caawa wakhtigu inagu yaryahay aan sameeyey oo aan Soomaalida kaga hadlayo. Waa gabay Soomaalinimo, waa gabay wakhtigiisa leh, waa gabay qofkii xishoonaya ee in uun xalaal lagu dhalay uu dib ugu noqon doono faa'iidadii uu lahaa calanka shanta gees leh. Daayim inuu Ilaah yahay, loo daysta kibir yahay, siduu doono uu yahay, ruuxna daa ku odhan karin. Wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuuraayo, dunidaa isdaba taal, waa darajo khaaliq ah. Siduu doona yeeluhu, siduu doona yeelu, waa darajo khaaliq ah. Midkuu duunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan dollar hayn buu daamanka u buuxshaa. Abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hooray khayraad deeqdiisa weeyaan. Waxaan ahay nin dalaba, waxaan ahay nin dalabaabiyoo diiday oo jabay. Waxaan ahay nimaan doobii celin 10 diraacood. Waxaan ahay diirkiisiiyo nimay dhuuxu dirireen. Waxaan ahay nimaan dadabgalayn dirirka cawleed. Waxaan ahay nimaan dabxeer wadan duufaanada dhaca. Waxaa diiliilyada igu wacan daaqaday go'ay darbigaa dhiso. Darbigaa dhisa ayaa mar qura dumiye saaskii, dhaayaha dagoogmiye qalbigan dhaxal ku aafeeyey. Soomaalinimadii way dhimatay. Qalbiga dhaxal ku aafeeyey, daarahan burburay, dabashan ooyeysa, dooxaa ilmada soo rogayo dubayda yeedhaysa. Waxaa reerba kii ugu daraa, u fiirso, miya reer kasta bahal nacasaa hortaagan. Waxaa reerba kii ugu daraa ugu dulmeeraayo ee doqon hacoo iyo dabbaa loo dalqaminaayo, ama diricyadaydii ragga aqoonta leh dalka wuxu tari lahaa, ama diricyadaydii sandahay bay iga degi weyday. Waar dalkani muu goblabin, dalkeennu muu goblabin oo nin ragihii kama dawaarayn. Diriday xariiqaan, dirida markii cid wax weydiisan waayeen, diriday xariiqaan, diriday xariiqaan raggii daabadda haciil awgeed. Waxay dabakeenna soo sidaan bay iga degi weyday. Qarandidu daluub maahmaah baa jirta, gabayga waan ka baxayaa Soomaaliyeed. Baasha qarandida la yidhaha waa doqon, xayawaanada Ilaahay abuuray bay ugu doqonsan tahay. God bay qodaa, ugxanteeday dhigtaa, godka ma gasho iyadu. Weerka bahalka yaree la yidhaha soomaad arag ayaa ka cuna. Soomaali maanta aniga maxay laaniyo Soomaaliya maxbaa loo kala go'ay? Amxaarkii dalku wuu furan yahay. Soomaaligii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah lahaa masaajidka isagoo ku jiroo tukanayaa la tooganaya. Qarandidu dalluunbay qodaa, waana diba joog. Waxay dadaal iyo xoog duubiyada maasho, dugsigeeda weeruunbaa hantiya maalmo dabadeed. Wax la dira dadkaygaa jiroontii doraa dhugan. Waxay Soomaali 20-ka sannadood dabadda diifta ula jiiftay iyo maanta waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Wataa Farmaajo la soo oriyey, waxay maanta dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Dibso qofku waynu ku maqlaa. Ismaaciil Cumar Geelaan gabay u tiriyey. Haya adeer bii yidhi, haya adeer, mucaaridka la heshii baan ku idhi. Haye buu yidhi. Siiraaye saasoo kale aan ula hadlay, Dayibna saasaan ula hadlayaa. Waxaan idhi dibso, waxaa tiraa dibso, istaag. Dhaqankeeni Soomaali baynu nahay, geel jirayaal baynu nahay. Dibso waxaad tidhaahdaa ratiga diida dhuuxyada, ratiga qalqaaliga ah bu dibso baa la yidhahdaa. Dibso waxaad tidhaahdaa ratiga diida dhuuxyada, dabar laguma jiideen hadduu daadax kuu yahay. Waxa dacayda loo qowlala yuusan kaa didin. Shinniduba Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, shinniduba dowlad bay leedahay iyo maamul daahira. Ilaahay baa yidhi ku dayda shinnida, boqor bay ku ururaan aan shaqayn oo u shaqeeyaan. Waxaa la barayaa cilmiga shurakada la yidhaha. Shinniduba dowlad bay leedahay iyo maamul daahira, iyaduba kala dambayn iyo shaqaysaban ku doogtaa. Halkay Soomaali 20-ka sano diifta dabadda ula jiiftay iyo maanta dadkaygu waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Haddii duul Ilaahay, maxaa dhacay markaa? Maxaa dabadda inagu maarmeeriyey? Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay, bal dhegaysta. Haddii duul Ilaahay dariiqii ka leexdaan, dumarkiiyo carruurtuu shaydaanku didiyaa, dabadeed ka haystaa. Ninkii doonayow taa arrintaa daliilkeedu diintay ku taalla, alumaan odhan. Wuxuu daayinkan yidhi, wa qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yuqayiru qowman xataa man yuqayiruu bianfusihim. Daliilkeedu wuxuu yahay ilaa ay dulloobaan Ilaahay ma doorsho dadka daacadda wacan. Dib u eega aayaha, xisaabaha dambe iyo qiyaamaha daneeya. Haddaanan cidna ka xishoonayn, qiyaamaha dane.
Hablaheennii darajada, hablaheennii fitnada dhacday baan idin tusayaa. Hablaheennii darajada, dayaxaa dusheenniyo dahab lagu mataalee, dabuub iyo odhaah iyo diin iyo walaalnimo, midkaa diin wadaagtaan fitnadu halkay nagaga dhacdaan tusaya. Hablahaa ninkaa diin wadaagtaan iyo gabooyaha u diideen ee tirahdeen ma geyo, meeday dee qalluuliya dahabiya naciibaba maanta gaalaan diin lahayn Jamaykaan baa u dalaq yidhi, madow baana duufsaday oona daa ku odhan kara. Okay.
Sidoo.